Qisadeennani waxay ku saabsan tahay haweeney u dhalatay dalka Maraykanka oo islaamnimada qaadatay. Sababta ka dambaysay arrinkaasi waa sabab cajiib ah. Waxay aragtay hadallo xunxun oo cay ah oo diinta islaamka iyo muslimiinta laga sheegayo, Facebookana lagu qorayo. Markaasaan fakeray, bay tiri, inaan islaamka kan wax ka ogaado. Arrinkaasna sabab markii dambe wuxuu noqday inaan diintaasi qaato, nabadgelyana raaxana ku noolaado. Waxay leedahay gabadhaani, ujeedkaan idinla wadaagayo fariintaydan waxa weeye tijaabadayda inaad ila ogaataan. Waxay kaloona siisay dardaaran iyo fariin dadka adduunyada. Sidaa darteed qisadooda qurux badan ayay noqotay halka kan in aan idinkula wadaagno, walaalayaal. Haweeneyda waxay tiri, magacayga waxaa la yidhaahdaa Carni. Waxaan jeclaystay, bay tiri, fariinta tan in aan idinla wadaago sababta ka dambaysa inaan islaamo. Fariintaydan, bay tiri, waxay ka warramaysaa noloshayda qayb ka mid ah. Qisadaydu waxay ku saabsan tahay islaamnimadaan qaatay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye, bay tiri, anoo Facebooka sidaasi u raacraacaya, aniguna waxa ahaa, bay tiri, aaladaha la isticmaalo dhammaantood qof isticmaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Facebooka waxaan ku arkay cay iyo hadallo xun oo muslimiinta iyo islaamka laga sheegayo. Kadib baan go'aansaday in aan islaamka baaro, waayo, bay tidhi, anigu ma aamino wax walba oo warbaahinta iyo social mediyaha lagu sheego. 4 sano ayaana waxaan ahay, bay tidhi, muslimad. Markaan islaamayey 31 sano ayaan jiray, haddana fariintaan idinla wadaagayna 35 sano ayaan jiraa. Go'aankii ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyey ee noloshayda aan qaato ayuu ahaa go'aankaas inaan islaamo. Mid baa, waxay tidhi, Facebooka wuxuu soo geliyey arrin commentigii laga bixinay, commenti aad u foolxun buu ahaa. Dadku waxay ka warramayeen diinta islaamka, muslimiinta si xun bayna uga warramayeen, inay tahay diin burbur baaba ayay sheegayeen, bay tiri. Kadib baan go'aansaday inaan fakaro, caqliga iga xisaabiyo. Waxaana idhi, bay tidhi, ra'yiga noocaana iyo waxyaalaha layska sheegsheegayo ha qaadan ee naftaada waxa soo ogaato, xaqiiqada ha soo baarto. Waayo, waxay tidhi, dadka xirxiran ma ahayn oo wax kasta layskaga shubto, wax kastana iska aamina oo dadka dhexdooda wareegaya, waxaasoo ku saabsan islaamka iyo xaaladiisa. Waxay tidhi, anaa soo ogaanaya xaaladda. Go'aankii baan ku dhaqaaqay, bay tidhi. Go'aankaygiina wuxuu igu xambaaray inaan la xiriiro markas ku yaalay gobolka Texas. Isla markiiba jawaab degdegaan helay. Waa laysoo jawaabay, gabdhaa ii soo jawaabay, way isoo dhoweeyeen, walaal bay iga dhigteen, ayay tidhi. Waan ballannay, waan kulannay, bay tidhi. Sidii qoyskood inaan ka tirsanahay ayay ila dhaqmeen, hadiyooyin bay i siiyeen, guryahoodii bay geeyeen, casumaaday ii sameeyeen. Anigiyo dhan waxaan noqday, bay tidhi, sidii dahabkii. Wakhtigaasna weli islaamnimadii ma qaadan. Waxaan rabaa su'aala inaan weydiiyo dadkan muslimiinta. Su'aalahaasna aan weydiinayo waan aqaanaa, bay tiri, qaabka aan u weydiinayo, waxyaalahaan raba inaan weydiiyana waan garanayaa. Waxay tidhi, inaan barto dadka muslimiinta qayb ka mid ah ayay noqotay. Waa markii ugu horraysay oo qof muslim aan barta, bay tiri. Xilligaas gabdhihii aan bartay, waxay tiri, gabdho wanaagsan bay ahaayeen, aadna ii jeclaaday oo xitaa anigaba i barayba naftayda qiimaha ay leedahay. Arrin wanaagsan baan kala kulmay muddadaasi kadib, bay tiri. Wax yar islaamnimada waa ku qancay, inay xaqiiqada ayada tahayna waan ogaaday, waana islaamay, bay tidhi. Shahaadataynkana waa ku dhawaaqay, maasha Allah. Hashe yeeshee, bay tiri, bilihii hore xijaabka ma qaadan oo caadi baa noloshayda iskaga watay. Waxyaalahaan isku daya kala duwan in islaamka kasii barto. Waxay tidhi, gudahayga ama uurkayga waxaan ka dareemay nabadgelyo, deganaansho, kaasoo aan raadinayay noloshaydiiba. Waa markaan islaamnimada qaatay, qurux iyo farxad ayaan dareemay, bay tidhi. Waxaan helay diintii saxda ahayd ee aan raadinayay. Waxaan helay xiriirka saxda ee Ilaahay lala yeesho. Arrinkaasna shay kuma beddelan. Waxay tidhi, diinta tan noloshaydii dhammaan bay beddeshay, nolol qurux badan ayaan wajahay, bay tidhi. Waxay kaloo ka warrantay qoyskeeda iyo arrintan iyo islaamnimada qaadatay qaabka ay u arkeen. Waxay tidhi, markii hore igamaysa aqbalin oo way la yaabeen, hase ahaatee, bay tidhi, anigu ma goyn oo ma xanaaqin, mana ka durkin. Muddo kadib, bay tidhi, markay noloshaydii isbeddeshay oo aan fiicnaaday oo ay arkeen noloshii hore aan ku jiri jiray mid ka fiicnaan hadda ku jiro, ayay iga aqbaleen, bay tidhi, islaamnimadayda. Waa ay soo dhoweeyeen. Waxaan noqday, bay tidhi, qof sabir badan. Waxaan jeclaystay, bay tidhi, dadka kale inaan saacido, taageero oo wax taro. Waxaasoo dhan waxaa i baray, bay tidhi, diintan. Arrimahaasoo dhan ee quruxda badan islaamkaa ku baraya inaad noqotid qof sabir badan, fahma dadka kale, wax u faa'iideeya, waalidkaa baari u noqotid, ummadda wax tartid. Islaamkaa ku baraya, ayay tidhi. Marka ehelkayga waxaasoo dhan markay iga arkeen way iga aqbaleen, bay tidhi. Weliba waa isoo dhoweeyeen si wanaagsan oo sidii hore ka duwan.
Waayo waxay dareemeen khayr iyo wanaag inaan dhex galay iyo horumar. Muddadaa kadib, islaamnimadeeda bila kadib, ayaan xijaab ka qaatay oo jeclaystay, bay tiri, markaan bartay oo ogaaday waxa uu yahay. Kadibna jidhkaygii dhan baan dhinac kasta ka asturay, bay tiri. Haddana waxaan ku noolahay nolol qabow oo raalli aan ka ahay. Waxay tiri, xijaabka markaan qaatay, meeshii aan ka shaqaynayay dadkii ka shaqaynayay waa ila yaabeen. Waxay dhaheen, ma isbeddeshay? Ma diin kalaad qaadatay? Asalkaadu muxuu yahay? Sababtaadu islaamtay waa maxay? Su-aalahaasay isweydiiyeen. Hase yeeshee go'aanka anaa iskale, bay tiri. Markii dambe waxaan isbarana, bay tiri, qof Masar u dhashay oo Masar ka soo jeeda, laguna magacaabo Maxamed. Waa isbarannay, waa isfahnay, waana guursaday, bay tiri. Qof wanaagsan buuna ahaa, wuxuuna ahaa mid macallin ii noqday oo aniga wax baray, waana jeclaaday, bay tiri. Waxaana iskula noolnahay nolol maasha Allah ah oo qiimo badan, dadkoo dhanna ay ayada jecel yihiin in ay helaan. Waxayna tilmaantay dadka islaamnimada qaadanaya in ay arrinka ka fakaraan, si deggan ay u qaataan ilaa ay bartaan waxa uu yahay. Waxaa laga sheegaya islaamka iyo muslimiintana oo dad kaloo dacaayad ay ka faafinayaan aysa aaminin, oo ayagu ay gunta usoo daadagaan oo wax bartaan oo ogaadaan islaamkan waxa uu yahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan mar haddaad islaamnimada qaadatid waxa weeye, bay tiri, salaada. Taasi ka taxadar oo ka faker. Keliya waxaan rabay, bay tiri, in aan idinla wadaago tijaabadaydaas iyo sababtii ka dambaysay islaamnimadayda iyo xaaladayda. Waxaa la dhihi karaa caydii iyo dacaayadii islaamka iyo dadkiisa laga faafinayay ayay sababteeda ku islaamtay. Adiga waxaa laga yaabaa cay iyo been abuur in laga faafiyo oo ay khayr kuu noqoto, magacaad ka heshid, maamuus aad ka heshid dadka agtooda, Ilaahay agtiisa. Mararka qaarkood cayda lagaa faafinayo iyo xakasheega adiga waxay kuu noqonayaan wanaag, leanna qofka wax kaa sheegay qofka kale markuu maqlo, wuxuu qofka kale leeyahay, qofkan sababta wax looga sheegay ogow, wuxuu yahay soo ogow. Xaqiiqadiina hadhow qofka usoo baxaysaa. Waana sida ay samaysay gabadhan. Rabbi markuu ka warramayay been abuurkii la been abuuray xaaskii rasuulka Caaisha ayaa wuxuu yidhi Rabbi, laa taxsabuuhu sharan lakum, caydaas iyo been abuurkaa laydinka sheegay shar inuu idin yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Waana aragteenoo khayr buu gabadhaa u noqday. Caydii iyo dacaayadii islaamka laga faafinayay sabab bay u noqdeen inay gabadhaani hanuunka haleesho. Waa qiso cajiib oo ay soo jiidatay, adinkana in aad ka heli doontaan ayaan filayaa. Asxaabtiina la wadaaga. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayra.